Ma jebin kartid oo mar walba waa lagaa hor imaanaya. Dowladaha beesha caalamka ku cambaaraynaya, hub baa lagugu siinayaa, waa lagula dagaalamayaa, sababtoo qalad baa ku taagantahay baa lagu leeyahay. Adoo ku dhintay oo ku dhaawacmay baa lagu leeyahay, adeer isaga soo bax meesha, meesha xaquma lihid. Marka waxay noqonaysaa meel cagaha dhulka lagaaga qaado. Dadkanina intaas unbay ka mudaharaadayeen markii horena diidanayeen wixii oo dhan. Geed isku qariska waxaas oo dhan bay ahayd. Maxaa hadda marka meesha maanta soo galay? Maxaa hadda meesha soo galay oo hadda afkiibaa juuqda gabay ka dhigay? Odaygii xiirnaa ee wadnuhu caagga kaga jiray, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu lahaa maalin dhoweed cidna uma jawaabayo buu lahaa ee halkaas soo istaagay. Muxuu cid u jawaabaa? Isagiibaa hadda Soomaaliya wuxuu leeyahay wadahadal Soomaaliya waanu xidhnay. Isagiibaa haddana Soomaaliya hawshiisa furtada kasii wata. Yaa Soomaaliya xaggee u yaqaanaa? Galmudug Soomaaliya maaha miya? Puntland Soomaaliya maaha? Jubbaland Soomaaliya maaha miya? Mise Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh keliya u yaqaana federaalka? Dowlad federaal baa la yidhaahda, dowladda wax ka galay male. Waayahay, waxaas oo haddaba habiye digle ah ayaa inooga muhiimsanaa inaynu ka takhalusno, oo ahayd deegaankan aanay dowladda hoos imaan. Waa laga takhalus. Maxay soo dedejisay in dabada dhulka lagu wada dhufto? Hadda mudaaharaadka afku kaga soo hadhay, meelaha unbay ka qayliyaan, waxbay shubaan. Hadda anigu waxaan la yaabay ictiraafkii innagaa hadda bedelnay. Ictiraafkii la akhriyay oo lalahaa John Hook baa imaanaya, Jendayi Frazer soo socota, Etoobiya maxay tiri, Trump baa waraaq soo qoray baa la yiri. Hadda Laascaanood bay ka sheekeeyeen iyo SSC Khaatumo iyo Firdhiye. Firdhiye maanta fiiladii ma tegi. Ilaahayow rabbigii adaa mahaddaa iskale. War bal garaaca ilmaadeerayaan. Waxaan ku qosliyaa mataqaanaa? Waxaan ku qosliyaa mataqaanaa ilmaadeeray? Waxaan ku qosliyaa wixii adduunka laga akhrin jiray ee lalahaa waxbaa imaanaya, Etoobiya xaggay martay, Trump muxuu soo qoray, wixii adduunka ictiraaf iyo wax lala ordi jiray. Hadda Cabdiqaadir Axmed Aw Cali xafidullah, ummadda waxa weeye legendigaas loo soo diray ayaa hadda mar walba buuggaas soo qortay ku qoran. Cabdiqaadir baa ku qoran, Firdhiyaa ku qoran, Cadow Jabiyaa ku qoran, waxa la akhriyayo Laascaanood baa ku qoran, Daraawiish baa page kasta oo aad rogtid iyo qol walba aad qortid, mid baa daaqada ka qaylinaya, wuxuu leeyahay maxaa la yidhi, dowladda Soomaaliya maxay tiri, halkaasay marisa. Yaa waa wax Ilaahay ina soo gaadhsiiyey, Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey. Meela socota, wallahi billah, this is true history, maaha wax fake news ah. Waxa aan idiin sheegaya ilmaadeerayaa wax dhaba, xaqiiqda idiin sheegaya maanta. Macnaha waxaan arkay in wixii la shubi jiray albaabadaas soo xidhmay. Maxaa haddaba waayahay halkaa keenay in Cabdiqaadir aad looga mudaharaadiyo SSC iyo dowladda federaalka waa aqoonsatay iyo Maraykan baa saldhig, China wuxuu soo degayaa gobolka Sool imaanaya, saldhig military baa laga furay. Waa run, intaasba waa jirtaa in saldhigii laga furay way jirtaa, in dhaqaale lagu kala qaatay way jirtaa, in hadda qalabayntii iyo hawshii la wado waa la ogyahay. Waxa weeye hore inay gobolka u joogeen waa la ogyahay dowladda federaalka ay intaba waa laga warhayay. Annagu waxaanu samaynayna miyaan soo duubna? Waxaan idhahnaa meel baanu maanta tower ku xidhnay, ama meel baanu dhagax dhignay, ama meel baa hub la keenay miyaanu idhahnaa? Maya. Seasonka Cabdiqaadir Axmed Cali iyo SSC Khaatumo waa silent, waxba ma sheegno. Xitaa hubka aanu haysano cid ogaan karta male. Hubka tirada aanu haysano iyo cadadka aanu haysano, wixii aanu la hadhnay, wixii aanu iibsanay, wixii naloo keenay, wixii naloogu deeqay, inta ay tira leeyihiin lama ogaan karo. Qof bini aadan oo maanta sheegi kara male. Laakiin inaanu awood u leenahay way ogyihiin cid walba. Taas waxa aan uga tago, waxaan macnaha ka socdaa mudaharaadka intaa la eg. Raalli ahaada hadalka haddaan idinku dheereeyay. Ilaa xalay ma aanan hadlin, suga warbal suga, ilaa xalay ma aanan hadlin ilmaadeerayaal. Waxaan idinka soo socdaa hadda macnaha tiifiyadooda waxaa saaran Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu la kulmay Xamse, wuxuu la kulmay Xasan Sheekh buu la kulmay. Maxaa la yiri? China inagu soo hubeynaya, balaaya la keenay, wax noocaas unbaa la shubaya, wax noocaas uyuunbaa la shubaya. Waa waktiga Ilaahayna soo gaadhsiiyo.
Waqtiga Ilaahayna soo gaarsiiyey. Waxyaabaha cajiibka aan ayaan dhowd ku qoslay waxaa ka mid ahaa, haddaan idin warramo caawa, aan idinla kaftamay, maalin dhowed waxaan ninka leeyahay Farmaajo, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waraaq buu soo qoray. Waxaa ku qornayd madaxda maamul goboleedada Galmudug, SSC ha badbaadiyeen, ma garanaysaa, Soomaaliya ha badbaadiyeen. Markaasaan intaan qoslay waxaan wale hadduu Farmaajoba leeyahay SSC wax badbaadiya, waa adduun aabihii wasay baan maanta haddii laleeyahay SSC wax badbaadiya laleeyahay. War yaa Ilaahay yaqaan. War horta ma akhridin qoraalka? Ma idin soo gaaray? Macnaha waa ninkii lahaa berigii su-aashaa kama jawaabayo. Macnaha adduunku waa harka labadiisa gelin, moogta yaa yowma laka wa yowma liqayrika la yidhahda, moogta yaa. Waa shalayto ninkii aanu ka kari weynin war goboladan hadal keliya dheh, xitaa hadal afkaagaa ka soo baxo, ayaa maanta intuu beji dhan soo qoray wuxuu leeyahay madaxda SSC qayb ha ka noqonina, waa inaad dalka badbaadisaan oo dowladnimada lagu soo celiyaa. Adduun aabbaha was, adduun oo aabbaha was, ya adduun oo aabbaha was. Miyaad islahaydeen? Miyaad islahaydeen? Waa maya dhede ilmaada reer, maya isma idin lahayd. Marka adduunku waa sidaa, waa harka labadiisa gelin, waa maadays adduunyadu, dadkuna way matelaya. Waayahay, shalay dad hoos joogay baa maanta kor ah, aada u sarreeya, high level ku soconaya. High level bay waxay ku soconayaan 180 digrii bay baashu wareegaysa hadday doonto xagashu. Waxba kama qaban kartaan, waxba kama qaban. Laakiin anigu waan aqaanaa marka aad si fiican u quusaysaan. Maalin dhow baan idin tusi doonaa, laakiin ka hor dhici maayo, waxna sheegi maayo. Si fiican baad u degi doontaan, si fiican ayaa qarbadu bash idin dhihi doontaan, ma idin socotaan. Laakiin it comes tomorrow. Yaa waxaan maqli jiray, wuxuu dhihi jiray Ingiriisku freedom baashari waxay imaanaysaa berri miye, waxsaas waayahay. Halkaasaan dhigay. Waxaan ka wadaa mudaharaadkii socday albaabkaasi waa soo xidhmay, albaabkaasi closed baanu ku dhufay hawshaas. Marka in waxa hadda la qabto, hadda waxaa iiga sii daran aniga, waxaa iiga sii daran oo aan aada ula yaabay oo ummadda reer SSC na ay isweydiinaysaa. Maanta waxaan arkay odaygii Juxaay oo hadlayay, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ah. Wuxuu ku leeyahay Puntland waa walaalahay. Wuxuu yidhi reer SSC wadadaanu ehelnahay, qaraabanahay, waa ehelnimo badan naga dhexayso, wixii aanu caawin ku caawin jirnay waan ku caawinaynaa, waa kan mataqaanaa dhibna nagama dhexeeyo. Keliya waxaa laga sugayaa inay wixii ay ku dhawaaqeen oo guddigii ahayd wada tashigii furaan, annaguna ama aanu magaranaysaay ama halaisla jooga ama hala kala tago, waxsaas u shubaya. SSC maalintii ay guddigaa magacaabaysay, Deni iyo tiimkiisa meesha jooga way iska weyneynayeen, ma ay rabin, waa isdhaafinayeen. Maantana baryay halkaa lasoo fadhiyeen, waxay leeyihin guddi magacaabo. War magacaabi maynaan ku jirna, orda naga tag. Iyagaa hadda werwareegayo meelaha, mar walba waxay kusoo celinayaan guddi hala magacaabo. War guddiga kii horaa jiraa, kuwii hore ma la hadlaysaan? La hadla, nimankaas way joogaan. Macnaha waxaan idin tusayaa qofku bini aadamka markuu ku waxaa la ninaad saro jooggiisa arkaysa looma saro kaco miyaa la dhihi jira, wax saasaa la dhihi jira ya. Marka waxaan la yaabay hadda wuxuu taagan yahay maya e nimankaa tolba ma hadda macnaha nimankaa hadalkaa waxaa ka yeersiinaya mataqaana dadkiiba shacabkiibaa kasoo horjeensaday, mucaaradad xooglaa ku dhacday, waa lagu kacay, meelay qabsadaan bay waayeen, balaaya dusha laga saaray. Nimankii reer nugaaleedka hadda waxay yidhaahdeen Deniyow, 3da sano oo ku hadhay, 2da sano iyo xoogaha ku hadhay hadday kuu dhammaato albaabkaad ka degaysa. Waxa la yidhahda doorasho qof iyo codow ma jirayso, meesha annagaa imaanayna. Kuwan reer Muduggaana Deni bay la socdaan, waa kuwan islaamahan ooyaya ay kamid yihiinoo dee tiifiyada u taagan yihiin. Waxaan caytamaya iyaga inta badan u badan, reer Mudugana u badan, ma aha reerahan reer nugaaleedka ah. Reer nugaaleedkayba la dirireen oo waatay xitaa Laascaanoo dusheeda ay kula dirireen. Maxay kula dirireen? Deni dartii bay ula dirireen berigii. Bal caqli xumada noocaasaan la yaab. Niman buu yidhi niman hub wata isbaaro u dhigta berigii aanu aada ula yaabnay. War nimanka maxaad ku haysataa? Waa waxaan la yaabnay, moogta. Marka hadeerto waxaan idinka sheegayaa oo kale, hadda nimankii waxay taagan yihiin taraha iyaga weeye bay leeyihin. Ciidankoodiina Gobolka Sool qayb ka miday joogaan. Hadda ayaan dhoweyd ma maqlayseen inuu lahaa maalin dhowed Garowe lalahaa ciidan baa soo gelaya Garowe, hub laguma dhex wadan karo. Waxaas waxa keenaya Deni baa magaaladii ka baqay oo imaan waayey, way ku kaceen. Ciidankan gobolka Sool joogana ay leeyihiin nimankan reer Nugaareedka wuxuu rabaa inaynu kusoo noqon Garowe.